Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa bahda Universal iyo ummadda Soomaaliyeedba waa salaamayaa. Sida aad u sheegtayba, halkan waxaan maanta ku nimid wafdi isugu jira saraakiisha ciidanka iyo xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dowladda xilgaarsiinta. Waxaan soo gaarnay hadda degmada Ceelberde iyo xuduudan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaas oo aad ogtihiin maalmaha waxa ka dhacay. Marka iyadoo abaaro jiraan oo abaaro iyo culaysyo kala jiraan oo barakac jiro, ayaa haddana waxaad la socotaan in Al-Shabaab iyo nimankii khawaariijta ahaa ay soo weerareen halkan oo ay weerareen weerar saddex maaragtay magaalo ka dhacay oo degmada Yeed iyo Aato iyo Washaaqo ay ka galeen weerar. Marka annaga oo ka jawaabayna, dowladda Soomaaliyeed oo ka jawaabaysa weerarkii halkaa ka dhacay, ayaan waxaan halkan usoo gaarnay inaan u kuur galno waxa ka jira, gaarsiino dadka barakacayaasha ahaa ee hadda barakacay, kuwii horey usoo barakacay iyo kuwa hadda colaadan ay barakicisayba ee abaartuna ku habsatay, inaan gaarsiino wax allaala wixii dowladda Soomaaliyeed maaragtay ay diyaar la tahay. Hordhac baan nahay hadda, dawo iyo raashin iyo kulli wasaaradda gargaarka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara iskaga xil saaray. Annagana iyagaan maaragtay shaqada hadda implementation halkaan u nimid. Marka waa sidaas weye.
Waay, marka xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdigiina uu ka socdaa oo idin soo diray?
Absolutely, ha, xafiiska ra'iisul wasaaraha kasoo baxay oo wasaaradda gargaarka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya iyo annaga oo xildhibaano afar golaha shacabka iyo laba senatar iyo hal wasiir oo xilgaarsiinta ah ka kooban iyo saraakiisha ciidanka halkaan nimid.
Waay. Waay, xildhibaan Geelle, waxaad og tahay maalmo ka hor dagaal qaraar ayaa ka dhacay Aato iyo Yeed iyo deegaano kale oo xadka ku yaalla oo khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac intaba geystay. Haddii aad dadka la sheekaysteen, inkastoo aadan teginina deegaanada weli, maxay idin sheegeen? See wax u dhaceen? Maxaad ogtihiin?
Wallahi meesha dagaal xoog laa ka dhacay, dagaal gaadma ah ayaa marka hore dhacay, waana la iska caabiyey runtii. Waxayna u ekaayeen dagaalka meeshaas ka dhacay wuxuu ahaa dagaal ciidan aad moodo in gudaha Itoobiya la doonayo in la geliyo, lagaga mashquulinayey deegaamada hadda aan kuu sheegay, kaasoo shacabkiina lagu barakiciyey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in hadda aan ka warhayo in kuwii gudaha galana galabta lasoo afjaray oo dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo maxaabiistoodii ay cidda soo afjartay soo bandhigi doonto. Halkaana la iska difaacay oo banaanka la iska mariyey. Marka halkan waxaa xusid mudan in dadka shacabka ah ee abaartu haysatay ay si toosa uga soo horjeesteen in nimankaasu ay soo dhex galaan oo ay gabaad ka dhigtaan oo runtii aad iyo aad jug weyn lagu gaarsiiyey. Hadda waxaa igu maqaalaa in maanta qorigii aakaha ahaa ee nimanka ay gudaha la galeen ay caagad biyaa siisanayeen qaarkood firxadkoodii markii la qaqabanayey. Marka deegaan iyo dadaysa aqoon bay galeen, dadaysa aqoon iyo ciidamada Liyu Booliska oo ay la dirinayeen oo la gorileynayay oo Soomaali ahaa oo ka daba lugeynayay baa runtii jab maanta gaarsiiyey. Ciidanka SNA ee xuduudka joogayna sidoo kale maalinka hore si fiican buu isu difaacay oo banaanka iska mariyeen. Khasaarahuna dee Shabaabku wuu ku badnaa.
Waay, dhinacan dadka deegaanka iyo ciidamada ama Liyu Booliis ka ahdaan ama kuwa kale ahaadaan dowladda Soomaaliya gaaray, maxaa lidinkugu sheegay? Intuu leegi?
Wallahi dee maanan annaga hadda goobjooggii meesha maanan ka ahayn, sirta ciidankuna waa sir ciidan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in nimankii weerarka ahaa la jebiyey oo la iska difaacay. Marka inkastoy mashquuliyeen oo ay qole ay rabeen inay gudaha geliyaan ay geliyeen inta dagaalku socday, laakiin haddana ciidamada Liyu Booliska iyo SNA da Soomaaliyeedba waa iska difaaceen weerarkii soo gaaray, iyagaana jab gaaroo dib u noqday.
Waay, marka hadda Aato iyo Yeed ma tegaysaan mise Ceel Bardaad ku egtihiin?
May, waa tegaynaa Aato iyo Yeed ba haddii Alla idmo.
Inaad tagtaan ood soo qiimaysaan hortaan sidii wax u dhaceen.
Absolutely, ha, saas wey.
Waay, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dagaalkan, gaar ahaan weerarkan Shabaab ay ku qaadeen ilaa gudaha ay galeen deegaanka Soomaalida ay Itoobiya maamusho. Magacyo kala duwanaa loo bixiyay, inkastoo dee sida muuqataa weerarkan uu yahay mid ay Shabaab qaadeen. Marka eedaha kale ee la xiriira in dhinacyo kale ay weerarkan ku lug leeyihiin, adigu maxaad ka aaminsantahay?
Inkastoo su-aashaadu aysan si saxa u caddayn, laakiin waxaa igu maqaalo ah in nin oday oo saaxiibkay oo guddoomiyaha gobolka Bogola Uu ku eedeeyey urur ONLF in ay maaragtay dagaalkan ku lug lahaayeen. Taa waxaan leeyahay odaygu waa ka gedmatay, inuu ururkaas raaligelin siiyana waa muhim. Aniga oo dowladda Soomaaliyeed codkeeda ku hadlayana, ururka ONLF waxaan leeyahay ka raalli ahaada arrinkaas. ONLF shuqul kuma laha dagaalkan. Dagaalkan waa dagaal Shabaab. ONLFna sidaad la socotaanba waxay ahaayeen halgan hubaysan bay Etoobiya kula jireen, laakiin heshiis bay qaateen, xafiisyay Addis Ababa iyo Jigjiga ku leeyihiin. Xisbi oo raba inuu si maaragtay si aan hubaysnayn xuquuqahooda ku raadsadaan weeye. Marka taas waa waxaan jirin. Dadka dagaalka qaaday waa la yaqaanaa, informationkooda iyo saraakiishii wadatay iyo wax oo dhan waa la hayaa. ONLFna shuqul kuma laha. Waxa kaleeto waa iska propagando. Xisbiye kale iyo ururo kale iyo waxaana waa maqmaqlayaa. Waxaan aaminsanahay aniga shaksiyadayda in uu yahay nafti halige.
Dagaal Shabaab uu ahaa.
Maaragtay Al-Shabaab saasa, Shabaab weeye cidda dagaalka qaaday.
Hadda Deegaanada Aato iyo Yeed iyo dhinaca xadka Bakool iyo deegaanka Soomaalida, ma Shabaabkaa weli jooga mise waxaa dib gacantooda ugu soo laabtay maamuladii iyo ciidamadii hore u jooga?
iyaguna waa sheegtay. Maamulada weli gacanta ugu jiraan. Degmada Yeed hadda annaga waxay noo jirtaa 90 kilomitr, Aatana waa 45 kilomitr. Labadoodaba hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururkiisii shanaad baa gacanta ku haya. Dhanka kale ee xuduudda ana waxaa gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska ee aan dariska nahay, oo runtii deegaankan AMISOMta kama shaqayse, iyagaa AMISOM ka aho xuduuddan intiisa ballaaran iyagaa nabadooda suga. Waana uga mahad celinaynaa ka dowlad ahaan.
Waay, aad buu umaadsan. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Gelle oo telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Gelle. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida wararka ka imaanayna waxay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka socday gobolka Afdheer. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen gaadiidkii ay wateen ee ku dagaalamayeen. Waxay sheegeen in qorshaha Shabaab uu ahaa in ay u gudbaan dhinaca deegaanka Oromada oo ay ku biiraan, sida ay sheegeen, jabhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya iyana Oromiya. Hase yeeshee ay sheegeen arrintaasi in la hor istaagay oo lasoo afjaray dagaal qaatay 4 cisho. Ma hayno war ka madax bannaan sheegashada warkan saraakiisha deegaanka Soomaalida. Welina Shabaab war dheeraada kama soo saarin dagaalkan dhowrka maalmood qaatay ee ka dhacay xadka Bakool iyo deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid a gobolka Afdheer.